Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda qaranka ay u gudbisay warbixin tilmaamaysa in waddan shisheeye uu qorsheeyey weerarkii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan qoraalka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qayb kale oo ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa maanta loo qaaday waddanka Turkiga. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan israsaaseyn u dhexaysa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa caawa ka dhacday magaaladaasi, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal kaasi oo ay ku sheegtay in madaxda qaranka Soomaaliya ay u gudbiyeen warbixin bilow ah, taasi oo tilmaamaysa in waddan shisheeye uu qorsheeyey weerarkii 28-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa qarax ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxay hay-addu sheegtay in ay la kaashan doonaan wadamada caalamka ee saaxiibka laha Soomaaliya si baaritaano dhammaystiran ay u helaan. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee Muqdisho ku jira Xuseen Macalin oo ah madaxa hay-adda, waa madaxa machadka daraasaadka ee Hiraal. Xuseen, haddii aad maqli karto, qoraalkan hay-adda nabad sugidda qaranka maxaan ku micnayn karnaa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay iyo daawadayaashiinaba. Waxaan arrinkaas ka dhihi lahaa, hay-adda NISA loo yaqaano, sirdoonka iyo amniga qaranka, waxay maanta soo saartay qoraal fajaco ah oo aanan professionkeeda iyo magaca qaranka Soomaaliyeedba aan qabanin oo ceeb ku ah laba siyaaboodba. Si waxay ahayd in ay howl dagaal ama xurguf ka dhexaysa dalal kaleeto oo ajaanib ah oo Soomaaliya saaxiibo iyo siyaabo kala duwan wax uga dhexeeyaan, in arrimahaas ay aan dhex boodnay oo ay aysan ahayn shaqooyinka iyada loo idmaday haddii ay dhacayso in aan xataa aan ku dhex milanno howlo ajnabi ah oo aan Soomaaliyeed, aan Soomaali ahayn, oo ay u idman yihiin dadka siyaasiyiinta ama madaxda qaranka. Qaybta labaad waxay ahayd haddii ay jirto, oo aanan ku ogeyn aniga in ay leeyihiin awooddaas in ay macluumaad ilaa xadkaas leh in ay soo helaan, haddiiba ay jirtaba, qaabka ay u gudbiyeen protocol ahaan iyo nidaam ahaanba inuu ahaa qaab iyana shaqadeeda ku ceeb ah oo aanan meel uu kasoo galay aysan jirin. Haddii oo uu jiro wax hordhac ah, hay-adduna ay hay-ad sirdoona tahay, waa in ay qaabkaas hordhaca ah ay madaxda iyo cidda ay khusayso ula wadaagto, iyada oonan dadka bulshada guud aanan usoo jeedin oonan jahwareer kusoo aadin. Mid saddexaad ayaa arrintan marka ka abuurmaysa oo ah in shacabkii jahwareer iyo dagaalkii Shabaab lagula jiray in laga sii jeediyo oo ay u ekaanayso, haddii aysan ku talagal ahayn xataa, in cadowgii hiilo ay helayaan oo aa moodo Shabaab maanta culays la saari lahaa, ama sida Amerikaanku hadda uu soo nagu wargeliyey in uu dhowr duqeyn shalay u geystay, in ay noqdaan ciddii dhibka geysatay oo in laga aarguto mudnaa. Marka saddexdaas arrimood ayay arrintaasu isugu maaragtay darsan tahay.
Marka ma is leedahay, Xuseen, waa la heli karaa caddaymo muujinaya cidda soo abaabushay weerarkan, marka laga tago inaan dabcan dad badan ay og yihiin in weerarada noocaana ay Shabaabku geysan jireen?
Shaqada oo hay-adaha amniga shaqadoodu waxay tahay horta marka hore waa ka hortag.
Inta hawshu aysan dhicin in ay soo ogaadaan haddii way waxbaa ka hoos baxa, haddii ay ka hoos baxday oo ficilku dhacana, shaqadooda kale waxay tahay in dabagal lagu sameeyo, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay kuwii kale oo lasoo abaabuli lahaa duntoodii in laga daba tago. Howlo siyaasadeed shaqadooda ma aha. Marka arrintan way yani waxay naga jeedinaysaa ama ayaga ka jeedinaysaa shaqadii ay loogu talagalay. Sidoo kalena shacabkii xanuunsaday darraato oo weli aanan xanuunka kasoo bogsan in la jahwareeriyo oo cadow kale oo dibadaha ayaa jira in lagu jahwareeriyo, iyana maaragtay arrintii baaritaanka ahaa ayay wax u dhimaysaa.
Waxaad og tahay warbixin bartamihii sanadkan uu qoray wargeyska New York Times, taasi oo sheegaysay in xubin sare oo ka tirsan dowladda Qatar uu ka dambeeyey qaraxii Boosaaso ka dhacay, cod telefoonna ay heleen. Markaad eegto warbixintan kale ay hadda qoreen hay-adda nabad sugidda iyo tuhumada dadka qaar ay qabaan, ma isleedahay xiriir ayaa ka dhexeeya labada arrimood?
Dabcan xiriiro weliba aad wada foolxun oo innaga aan na khusaynin oo dalal ajnabi ah ka dhexeeya. Waxaa kaloo ku jiray 14-kii Oktoobar markii uu qaraxii dhacay oo shacabkii badnaa ku baaba'een in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar uu Twitterkiisa ku eedeynayo in dal kaleeto uu safaaradoodii Xamar soo weeraray, isaga oonan arrinta shacabka iyo murugada Soomaalida la qaybsanin. Waxaa jirtay in maanta uu journaal Turki ah oon cidna soo xiganaynin uu arrintii isna meel kale la aaday dhacdadii daraata dhacday. Marka arrimahaasoo dhan arrimo hay-ado amni ah ma aha, waa haddii ay jiraan waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo dacaayado ah, wax ka khuseeya arrin hay-ad sirdoon ma aha. Marka meesha hadda fajacada ah oo shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya fajacada ku ah waxay tahay in hay-addii sirdoonka ahayd ay howlahaas ay dhex boodo, ay la mid noqoto isdacaayadayntii iyo siyaasadayntii dalka Soomaaliya banaankeeda ahayd oo aanan dadka shacabka Soomaaliyeed xanuunka haya aan waxba ka taraynin.
Waay, muddo intee leegaad is leedahay way qaadan kartaa dhammaystirka warbixintan hordhaca ah ay sheegtay in hay-addu ay heshay?
Isma lihi awood oo warbixin ay waxaan ku helaan inay jirto, laakiin waxaa dhacda in xog wadaag waa jiraa dunida, hay-adaha caalamiga xog wadaag way sameeyaan. Haddii lala soo wadaagay uun ciddii la soo wadaagtay ayaan dhamaystirkeeda ka sugaynaa iyo sida ay warkaas ku keeneen, ma qaab dacaayadaha loogu soo dhiibay, ma qaab oo runahay ahayd, waxbaa ka jiray. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd laakiin wax ay yani siyaasiyiinta dalka loo xil saaray oo loo idmaday inay iyagu noo soo gudbiyaan haddii ay u arkaan inay muhiim u tahay shacabka inuu wax ka ogaado. Laakiin waxaa jira waxyaabo u baahan in shacabka laga asturo oo ay ilaa xaqiijinteeda iyo la gaaro aysan wax macnaa u samaynaynin shacabka loo soo bandhigo.
Markaan dib ugu laabano weerarkii Sabtidii dhacay oo aad og tahay khasaaraha uu geystay intuu la ekaa, kana mid ahaa weeraradii inta ka dhacda Soomaaliya inta la xusuusta ee qaraxyada ah kii labaad ee ugu cuslaa, maxaad inooga sheegi kartaa, maxayse kula tahay cashirka laga baran karo weerarkan noocaana, iyadoo aan ognahay kii dhacay 14-kii Oktoobar ee 2017?
Runtii dee tirada iyo maaragtay iyo awoodda qaraxa iyo tirada ku dhimatay ayaa uun arrintaanu hadda la dhihi karaa wax uun in la dul istaagu baahan. Laakiin aniga dhanka in laga fiiriyo mudan waxay tahay dagaalka socda oo Shabaab oo sii awoodeysanaya iyo annagii oo dowlad ahaan oo sii wiiqmayna sababo siyaasado la isku haya dartood oo weliba gudaha ah oo kuwa dibadda in la aada aan mudnayn, ayaa waxaan isleeyahay in aanan marna amni magaaladan iyo dalkoo dhan uusan ka jiri doonin inta la heli doono muwaafaqo ummad dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Marka wuxuu xanuunkaasu na xasuusinayaa in aan isu soo noqonno oo inteennii sii kala jeeday in aan inta noo hartay badbaadino.
Oo sawirada foosha xun oon wada aragnay oon ka wada gubanayno, waxa lagu joojin kara waxay tahay muwaafaqo siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka guud ahaan lala yimaado.
Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa is leedahay in waddan shisheeye uu qayb ka qaato in dad intaa leeg oo shacab ah dhimashadooda ay sababtooda noqdaan oo ay qarax noocaana soo abaabulaan? Suurtagal sama taha arrinta?
Waa suurtagal. Wax aan suurtagal ahayn horta ma jirto in yacni dal iyo koox iyo aan howlahan argagaxa ka qayb qaadanin oo ma jiro, lama dhihi karo. Laakiin muxuu ahaa kooxdii hawshaas de loo xil saartay oo isu xil saartay in ay Soomaaliya aysan inta ay ayaga ka helayaan awoodda dalka ama ay goolkooda ka gaarayaan ayaa u baahan inaan focuska saarno. Waxaan kaleeto oo focuska sii jeedinta ah oo maaragtay lagu ag abuurayo hawshii dhacday ayaa hadda waxay tahay in ay xanuunka nagu sii badinayso. Marka way dhici kartaa dowlado shisheeye, kooxo shisheeye, kooxa gudaha, maaragtay cid kasta oo aanan awoodin in ay wax shaydaani ah sameeyaan ma jirto. Laakiin annaga ayaa nagala rabaa in aan horta howlaheenna hoos u xallisano oo aan dalkan sidaan u difaacan lahayn oo aan u asturan lahayn oo maaragtay nabadiisa usoo dabaali lahayn ka shaqeyno.
Aan raacsade xajmiga weerarka markaad eegto, marka laga tago dadka Soomaalida ee faraha badnaa ee meesha ku geeriyooday, waxaa ka mid ah dadkii geeriyooday laba injineer oo Turkiga u dhashay, kuwaasi oo dhisayey waddadan mashruuceeda maalgelinta ay bixisay dowladda waddanka Qatar. Marka ma la isdhihi karaa bartilmaameedku dabcan ma ahayn dadka Soomaalida ee waxaa laga yaabaa in dhismaha waddadaasi iyo injineeradaasi la beegsanayay?
Waxaa moodaa, Cabdullaahi, dadka Soomaalida xasuustooda inay ama yar tahay ama ay midda ay damcaan ay markaas danaynayaan inay la soo baxaan. Turkiga u horreeyey oo la dilo ama la weeraro ma aha. Turkidu dalkan 6 sano ayay joogaan iyo ka badan, 7 sannadood. Dhowr ka horreysay oo la weeraray oo safaaradooda ay ka mid ahayd ayaa jirtay. Waxaa jirtay ajnabi kaleeto dalkan lagu weeraray oo Yurubiyan iyo dalalkii Imaaraadka iyo Masar iyo Qatar. Cid dalkan la cafiyey oo Shabaab uu cafiyey oo ajnabi ah oo dalkan timid ma jirto. Marka markii dee hawl ay socoto isku tuurtuur ah in lagu aad aadiyo qole hebela qoladaas waxaas wadda, waxaa moodaa in aan xasuusteennii aan kala doordooranayno midda annagana anfacaysa inaan doorano. Laakiin anigu waxaan qabaa Shabaab cid allaale ciddii dowladda Soomaaliya caawinaysa cadow ay u arkaan, wayna la dirirayaan, wayna maaragtay dileen oo waa la hubaa dalkan dad badan oo ajaanib ah ayaa meydkooda laga qaaday oo ka badan dhowr iyo 20 dal oo aan anigu hadda aan soo tirin karo. Ha ugu horeeyaan ragga ciidamada ka joogta dowladaha ciidamadu ay ka joogaan oo shanta ah iyo kuwa kaleba. Marka in aanan yacni la kala doordooranin xasuusta oo aan dhab ka sheegno Shabaab cid allaale ciday u arkaan inay shacabka Soomaalida ama dowladda Soomaalida ay taageerayaan cadowgoodu yahay, because waa wuu xoojinayaa dowladdii xoojinayaan, taageeradu dowladday xoojinaysaa, taageeradu shacabkay xoojinaysaa, dowladnimada dadku soo jeclaanayaan haddii ay maaragtay taageeradu ay taageero dhabar noqoto. Marka arrintaas anigu ma qabo wax sida dadku hadda u fasirayaan inay tahay.
Xuseen Macalin, madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka Skype-ka ee Muqdisho iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Israsaaseen u dhexaysa ciidamo ilaalow ah ee hogaamiyaasha Ahlusunna wal Jamaaca iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa caawa fiidkii waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana isla caawaba gaaray magaaladaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Lama soo sheegin wax khasaaraha oo israasintaasi ka dhashay. Waxaa hadda telefoonka toos ugu jira wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxamed, haddii aad maqli karto, bal siday wax u dhaceen maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay Cabdilaahi Axmed Nuur. Dhuusamareeb fiidkii hore ay ahayd markii israsaaseyn udhexaysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna, markaa iyagu kala ilaaliya mas-uuliyiinta labada dhinac ee kusugan Dhuusamareeb ku dhex martay. Wararku waxay sheegayaan in kala shaki labada ciidan dabcan aawadeed ay rasaasta u bilaabatay, oo meel walba markaas ciidamadu ay ku sugnaayeen dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ku sugnaa ay gebi ahaanba rasaas ay wada rideen. Wararku waxay intaa ku darayaan, Cabdilaahiyow, gaari uu watay xildhibaan, aan idhaahday Senator Dhegey, oo goobta marayay in ilaalada gaarka markaas uu lahaa senatorku iyo sidoo kale ilaalada gaarka ah ee hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay markaa iyagu kala shakiyeen, dabeedna saas rasaasta ku bilaabatay. Waxaa kaloo intaasi sii dheeriya, waxaana loo sheegay in dhaawac uu jiro oo labada dhinac ah, oo laba askari ah iyo sidoo kale qof haweeney ah oo dumar ah oo goobta ka agdhoweyd oo dadka rayidka ku jirtay, rasaastii xabadihii la ridaya ayayna ku dhaawacmeen. Xaaladdu markii hore waxay ahayd mid kacsan, laakiin hadda waxaad umoodaa inay tahay mid degan. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu Dhuusamareeb caawa ku sugan yahay.
Waaya, marka xaaladda kale ee magaaladu waa iska caadi soo maahan, oo hadda dareenka israseyntaasi wuu dhammaaday?
Waa uu dhammaaday, inkastoo ay hadda jiraan howlgallo oo labada baalkii magaalada aan idhaahde laga wado oo ciidamada dowladda ay aada u wadaan, inkastoo muddo dhowr saacadood ah magaaladu xaaladeedu ay iska ahayd mid iska kacsan, laakiin hadda waa ay degan tahay, jahuguna hadda waa degan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hadda saraakiisha isugu wacay. Wararku warar ina soo gaaraya waxay sheegayaan in dhammaan saraakiisha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb uu isagu wacay, isagoona wax ka weydiin doona sababta ay arrintan u bilaabatay iyo cidda mas-uuliyaddeeda markaas iskale oo bilowday.
Maxamed Cabdiweli Tiixo, wariyaheena oo telefoonka Dhuusamareeb iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga qaaday qayb kale oo ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Sabtidii Muqdisho ka dhacay, waxaana diyaarad ay soo dirtay dowladda Qatar ay Muqdisho ka qaaday 27 qof oo dadkii dhaawacyada halista qaba ka mid ahaa. Waxaa dadkaasi loo qaaday waddanka Qatar, iyadoo lagu daweyn doono isbitaalka ugu weyn ee waddankaas ee Hamad Hospital la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ay diyaaraddan keentay agab caafimaad oo isugu jira dawooyin iyo qalab, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay waxyeeladu gaartay. Waxaana weli socda gurmadka dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Waxaa farsamada gacniga siiya Guuleed Cabdisalaad iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.